Calaa nabiyina. Ku deeqa oo xanuun ku deeqa inta laga sheekeeyey ka tarjumi mayso islaamnimadu, ka tarjumi mayso ummadnimadu, ka tarjumi mayso axaadiidta rasuulka sala allahu calayh wasalam, ka tarjumi mayso raximnimada, ka tarjumi mayso waxaan nahay inaan galabta iyo hamiinadan oo dhan aan iyadoo dadkii noocaa yihiin aan si kale u fakarno. Marka culimay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, fadhiga ka istaaga. Caqliyo, Ilaah baan idinku dhaarshay, fadhiga ka istaaga. Siyaasiyiinay, Ilaah baan idinku dhaarshay, fadhiga ka istaaga. Waxaad isku haysataan ma jiraan, ma yaallaan. Meeyey dadka culimo loo yahay? Meeyey dadka caqli loo yahay? Meeyey dadka siyaasadda loo yahay? Sow kuwaa waxay ku noolaayeen ciidda cunayaan maaha? Sow kuwaa dhammaanayo gaajada u dhammaanaya maaha? Sow kuwaa aada maqlaysaan ama dareemaysaan maaha? Wallaahi billaahi tallaahi, Ilahay inuu idin weydiinayo, inuu Ilaahay idin weydiinayo. War ma ciiddaad xakumaysaan? War axaadiidta ma dadka nool kaliyahaan u sheegaynaa? War iimaanku ma wuxuuna faraya inaan intaan saan ku sugnaano? War waxaad arkayseen waxaa jira. Aan ka istaagno meesha, aan ka istaagno meesha. 5 milyan ayaa la sheegay halka xildhibaanaa ku soo baxa. Haddaanu maanta maal gashan, halka xildhibaani muxuu beri soo bixinayaa? 5 guri baa ku dhisanta, yaa uga dayanaysaan? Ii sheega. Aanu istaagno, aanu istaagno. Ummatu Muxamed sala allahu calayh wasalam ma tihiin horta? Ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam ma tihiin? Maydinka dhabbaa raadkiisii inaad ku dayataan? Dad noocaasa miyuu ku hor xaragoo jiray Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam? Dad noocaasa miyuu sidaan ugu har afuri jiray Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam? Dal nuucaas iyo dadkiisii u socdaan miyaa Nabi Moxamed si kale u fakari jiray sala allahu calayhi wasalam? U istaaga, dahabka u gada.
Oo istaaga, jeebka fura. Aan u istaagno. Wabilahi towfiiq, wasalaamu.